Dood lagu falanqeynayay siyaasadda Somaliland, islamarkaasna ay ka qayb galeen siyaasiyiin iyo aqoon-yahano ka soo jeeda Somaliland, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Warbixinta warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Faysal Fifa.
Dood cilmiyeedkan ay soo qabanqaabiyeen Somaliland Intellectual Forum, waa golihii si weyn ugu midayseen aqoonyahanno iyo sidoo kale siyaasiyiin si weyn saameyn ugu leh deegaanada Somaliland, ayaa xil hore oo saaka ka furmay halkan waa hoteelka Mansoor, kaasoo intii uu soconayay si weyn loogu falanqeeyey marxaladihii kala duwanaa ee soo martay Somaliland tani laga soo bilaabo sanadii 1960-kii 26-kii Juun, oo isugu jirta waqtiyada ee qaybka ay dalkii laysku oran jiray Soomaaliya iyo sidoo kale intii ka dambeysay laga soo bilaabo sanadii 1991-kii ee Somaliland dib ula soo laabatay madax banaanideeda, caqabadihii ka hor yimi iyo sidoo kale qaabkii loo qaabilay iyo marxaladda hadda. Waxaana wadajir uga qaybgelayay hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo muddo dheer dabada ka riixayay sidii kulan noocani u qabsoomi lahaa, iyo sidoo kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh, aqoon-yahano, siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka, ururo maxaliyay, sidoo kale kuwo caalamiyo si weyn dhammaantood u daneynayay qarsoomida kulankan. Korintan falanqaynta iyo sidoo kale isweydaarsiga aaraha kala duwan halkan ka bilaabin, waxaa bilowgii hore halkaasi ka hadlay Axmed Maxamuud Barawaani oo ka mid ahaa qabanqaabiyaashii kulanka. Waxaanu sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda gaaraaneed ee kulanka iyo sidoo kale qodobada lagu falanqayn doono inta ay doodu soconayso.
Marka hore, magacan organisation runtii maaha, waa dad isku yimi oo intellectuals kala duwan reer Somaliland ah. Organisation muu qabanqaabin, cid gaarna may qabanqaabin, laakiin dad runtii isku yimi baa qabanqaabiyey kulankan. Dabeetana waxaan u bixinay magaca la yidhahdo Somaliland Intellectual Forum, oo ah runtii in dad kala duwan aqoonyahan reer Somaliland inay doodaan ama wada hadlaan oo arrimaha qaranka ama mustaqbalka wada hadlaan ay ka hadlaan. 28-kii sano Somaliland jirtay, waxyaabihii qabsoomay, challenge-kii naga hor yimi, sidaynu saxayno, maxaan ka baran karnaa, waayo 28 years waa waqti aada u dheer. Marka taa runtii lafteeda in laysu taago oo si runtii cilmiyeysan laysu taago. Ka saddexaad, in laga hadlo, maxaa la yidhahdaa, mustaqbalka, waayo marka taariikhda laga hadlo, mustaqbalka marnaba waa muhiim in laga hadlo.
Injineer Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID, iyo sidoo kale Brofesor Cali Khaliif Galaydh ayaa dhankooda hadalka iska daba maray, iyagoona si weyn ugu nuuxnuuxsaday ahmiyadda gaaraaneed ay leeyihiin qarsoomidda kulamada noocana, iyaguna dhanka kale hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay sidii loo sixi lahaa waxyaabihii khaldamay, loogana hortegi lahaa inaanay dib u soo laaban mar kale.
Cidna aanan u justify garaynayna. Anigu Somalilander baanahay, laakiin Somalilander isku wada sumada ma nihin, isku wada orientation ma nihin, isku background ma nihin, laakiin yoolkaynu wada leenahay kaasaa inaga dhexeeya. Cidna lagama sheegan karo. Warkii laygu cambaaraynaya ma odhanayo Somaliland la wada leeyahay, waaba eeday, taa iyada ka hadliba maye. Waxaan odhan lahaa waraan ku dhiiranno, war dadkuna hawshay isku bartaan, war forumkan oo kale dadkaa isku baranaysaan. Dee jaamacaduhuna iyo xisbiyadeenu, fortunately, Faysal Cali Waraabe saaxiibkay, dad baa yidhaaha the odd couple. Laba waxaanu nahay qof oo siyaalo badan loogu yaaba. War aniga lay weydiiyo kulle midha, isna sidiisaa loo weydiiyay: war maxaad isu sheegtaan, maxaad heshiis ku tihiin?
Halkan u diyaar galayna waxaa weeye dhacdooyinkeenii taariikheed ayaynu doonaynaa ba inaynu hor dul taagno. Masalan, waxaanu ka bilaabi doonaa intaanu isticmaalku inoo iman Afrika. Markaanu isticmaalku iman, waxaa la sheegaa inay laba waddanoo quray lahaayeen maamul, waddanka Etoobiya iyo waddanka Morocco. Wixii ka dambeeyey isticmaalka ayaa sameeyey waxaa hadda nationskan Afrikaanka. Maanta markaa haddana markaan eegno today, waad aragtaa challenge badan baa ka jira geyiga, dynamics baa ka socda regionkeena, isbeddel baa ka socda. Inagu waynu haysanaa opportunities fiican, challenge badana way jiraan. Ma u samaysannahay today dad hanan kara oo face garayn kara challengegaas oo ka faa'iidaysan kara opportunitieska? Waa su-aalahaynu doonayna, insha Allahu tacaala, inaynu jawaabahooda helnaa. Marka waxa weeye, dad qofka haddaanu taariikhdiisii hore haynin, haddaanu qofku mistakeskii hore ka faa'iidaysan oo refer garaynin, futurekiisuna wuxuu gelayaa, magaranaysa, mugdi. Si aynu taa uga baxsano, maanta maalin aynu ka tacliin badan ma jirto. Marka all this waxaan doonayna aan analyse garano si academic ah, aynu ka soo saarina, magaranaysa, talooyin fiican, insha Allahu tacaala, aynu ku dhaqanno ayaanu rajaynaynaa.
Daqiiqada yar oo kooban kadib waxaa halkan ka bilaabantay isweydaarsi gaar ahaa kala duwan iyo sidoo kale su'aalo dhowra oo si toos ah ay isu weydiinayeen aqoonyahanadii iyo siyaasiyiintii halkan goobjoogga ku ahaa, kuwaasoo dhanka kale qayb ka ahayn qurbajoog dhankooda si weyn u dareynaya inay qayb ka noqdaan saaka kulanka. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.